Waddanka aad ayaan aniga aan u jeclaa intaan hadda joogay. 35 sano, 5 sano kahor baa igu dambeysay Soomaaliya. 1980-kii January, bishii January, ayaa juniorka Jaya la iisoo qaatay. 1983-giina waxaan soo galay xulka qaranka Soomaaliyeed. Cayaarihii anuu ku dhex jiray ayaan waddanka isaga tegey, waxaana qabtay waddankaas waqooyiga America. TV-ga Qalinle waa mahadsan yahay oo aniga mataqaanaa cayaaraha waxaan kasoo bilaabay taariikhdeedii, mataqaanaa aan soo bilaabay waxay ahayd 1980-kii January, bishii January, ayaa juniorka Jaya la iisoo qaatay. Ka bacdi juniorkii ayaa waxaa July cayaaray. Kadib waxaan u gudbay gobolka Banaadir ayaan u cayaaray isla 80-kii. Kadibna waxaan 81-dii waxaan soo galay kooxaha heer koowaad ee kooxdii howlaha guud ee Jenya LLBB la dhihi jiray. Kadibna 1983-giina waxaan soo galay xulka qaranka Soomaaliyeed. Taariikhdeeda oo kooban waa saas weye. Kooxda Jenya waa koox aada u fac weyn waaye oo mataqaanaa taariikh history kule. Laacibintii aan kusoo gaaray waxaa kamid ah laacibin aada u fara badan oo markii aan soo koobo ay kamid ahaayeen Yuusuf Shaqaaq, Maxamed Xaaji Ure, Ilaahay u naxariisto. Waxaan kaloo kusoo gaaray Nuur Qaloocow. Waxaan kusoo gaaray Shariif Xamsan nin liyaa. Waxaan kusoo gaaro kale nin liyaa Cabdullahi Cabdi oo mataqaanaa isugu nimid niman laacibin. Waxaan kaloo kusoo gaaray laacibin nin la yihahdo dhalinyarada dambe Caydiid. Waxaan kusoo gaaray nin kaloo la yidhaahdo Coof. Waxaan kaloo dhalinyaro Cumar Dhoqaysan la yidhaahdo. Waxaan kusoo gaaray Cumar Akil nin la yidhahdo. Adigo laacibinta oo badankii, laacibintii hore, laacibintii dambe, labada waa la cayaaray. Cayaarihii anuu ku dhex jiray ayaan waddanka isaga tegey, waxaana qabtay waddankaas waqooyiga America, waddanka laleeyahay Canada, North America. Waxaa igu dambeysay kun sagaal adiga 35 sano, 5 sano kahor baa igu dambeysay Soomaaliya. Dareenkayga aad iyo aad iyo aad ayuu u wanaagsan yahay. Mataqaanaa magaalada waxyaalihii aan ka filaynay, wixii la iiga sheegayay wax ka bedelan ayaanba ku arkaba. Dhalinyaro faraxsan, isboortiga oo mataqaanaa meel kasta, luuq kasta lagu cayaarayo, sidii markii waddankan aniga aan joogi jirno oo caruurta ahayn. Marka waddankan waa waddan aad u fiican waaye. Waddanka aad ayaan aniga aan u jeclaa intaan hadda joogay. Guddoomiyaha ninkan la yidhaahdo, aniga magaciisa waa maqlay, Cali Calishino, laakiin maantay realitygaan arkay iyo intaan la jooga shalay iyo maantay, nin aad iyo aad u fiican waaye. Weliba taariikhdiisa laga sheekeeye, waxaa la yidhi intii uu ku dhex jiray isboortigan, mataqaanaa inta afar cayaar oo qaranka iyo under 17-ka, under 15-ka ayaa la aaday. Waxaan u arkaa mataqaanaa guddoomiyahan taariikhda marka aan dib u raaco waa guddoomiyihii ugu fiicnaa aan arkaba. Cayaarahan oo qaranka Soomaaliya ka qayb galeen ee dibadda aadeen inta waa ku ammaanaya, aad iyo aad baan ugu ammaanaya. Cayaartii Algeria ay la cayaareen, cayaarihii inta cayaar ay la cayaareen, kooxay la cayaareen, aad baan u ammaanaya qaranka. Natiijo fiicanna waa keeneen. Algeria oo macnaha mustawaha ay ka joogta cayaaraha iyo annaga oo hadda kasoo kabanayna burbur dagaal iyo dhalinyarada, aniga waxaan u malaysana inay guul gaartay oo saddexdaas dhibcood waaba helaba oo mataqaana shak kuma jiro. Waxaan kaloo ka helaa haddana cayaarihii under 17-ka koobka ay soo qaadeenna, dee waa wax koob fiican ay soo qaadeen oo ku ammaanaya arrintaas. Marka waxaan balayaaba guddoomiyahan jaanqaadkiisa jaanqaad fiican waay oo aad iyo aad u wanaagsan. Dadkii ka soo shaqeysay keliya maahane, intii soo qaban qaabisay oo cayaarahan mataqaana asaga la shaqaysay, wixii soo qabtay, aad iyo aad baan u ammaanaya. Ciyaartoyda qarankana sideed under 18-ka maalindhooda ciyaarahay raayeenna ayagana aad baan u soo dhaweynaynaa, waana ammaanaynaa, waana welibana waxaan leenahay meeshiina kasii wada, waa mahadsan yihiin. Wallahi waxaan leeyahay aniga waddankii wax lagu soo noqdo. Waddanka mataqaanaa waddankii Soomaaliya aad iyo aad u fiican yahay hadda. Maanta maalin oo ka fiican yahay ani kolley dadkii aan wareystay, aniga intaan joogana waa wareystay, aad aad iyo aad waddanka u fiican yahay. Waana waddanka waa lagu soo noqdo, hala arko meeshii aan ka tagnay, wixii si isbedeleen, dhalinyarada soo baxday, mataqaanaa waddankii o dhan waa wada dhalinyaro, ma garatay? Waa marka waa u faa'iideyn karnaa haddii aan tutigan aan soo wada noqono hataa.